Idin salaamaya dhammaantiin oo dhan. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Warrama, kulayl iyo kaliil mooyaane anagu waa ladanaha, alxamdu lilaah. See tihiin? Ma fiican tihiin? Waa idinka qaaday maamo, aad baan idinka qaaday dhammaantiin oo dhan. Waan sidoo kale salaan qiimo badan ayaan idinka soo salaamayaa. Gobolka Sool ayaan idinka soo salaamayaa dhammaantiin. Kaa qaadaysa sidoo kale waa idin salaamayaa. Aniga waxay ii tahay Nuuro, aniga waxay ii tahay afternoon, adiga waa ku morning. Marka good after, aniga afternoon bay ii tahay, adiga morning. Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Bal warrama, see tihiin? Aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin oo dhan. Roob iyo kaliil iyo wax walba. Sayidka aad baan kuu salaamayaa in adeerkay. Dad baa maalmahan dhigaha inaga wasaqeeyey. Bal soo dhawaada, aan rabaa inaan maanta inaga idbiye. Ilaahay waanada dhigahooda ha ku shubee. Sii sheergaraya, tuuraan idin leeyahay, tuura iyagana ha gaadho, daaqadda uga geliya. Waa jooga Xamdiyey, waan joogay, waan shaqaynaya, hawliya baan ku jiray. Kulayl iyo kaliilna waa la galay maalmahan. Haahey, waan joogay. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin oo dhan. Waa casar gaabad, roobna wuu soo socdaa, kuleylna waa jiraa. Ilaahay subxaana wa tacaala dadka islaamka ah meel kastay joogaan dhibka ha ka qaado. Waad aragteen waxa ka dhacay Gaza. Ilaahay subxaana wa tacaala kurbada iyo xusunka ha ka faydo, hiilkiisa deg degaana Allah usoo dedejiyo. Dhibaatada ku dhacday waad ogtiin, waa kugu dhacday. Marka aynu u ducayno Allah. Kol baa iga kingoynaya, raalli ahaada. Waxaan doonaya insha Allah inaan ka hadlo arrinkan maalmahan aad aragteen ka socda social media, dadka ku abtirsanaya gobolkan Sool, rag iyo dumarba leh, ee dadka ku matagaya, ee aan xishoonayn, ee aan naftooda u tulayn, ee mid Soomaaliyeed u tulayn, ee mid islaamnimo u tulaynina waxa wasakda ah ka dareerayso ayaan doonaya halkan Ilaahay hadduu ku maaragtay ay qaadanayaan inaan halkan fariin uga diro. Waayo dee qofku inuu xadgudbo ilaa xadkaa uu xadgudbo waa wax aada u khaldan. Gebi ahaanba horta ummadda Soomaaliyeed waxyaalaha aad maqasheen, ama tolka guud ama midka gaar ama Soomaaliba, waayo waxaan ogahay iminka sanadkii ugu dambeeyey ilaa iyo 9-kaa bilood in dalka Soomaaliya saameynta ugu badan ee social mediada Soomaalida laga daawanaya inay tahay gobolka Sool, ayna tahay muraayad, ma garanaysaa, mar dhibaata ka jirta iyo mar ay farxadi ka jirtaba la daawanayo. Sidaa darteedna aanay habboonayn in maaragtay waxyaalaha noocaas oo kalea oo ah wixii maanta ay dhibaatadaba ku gaadhay gobolkooda inay maanta la shir yimaadaan oo qaar loo hanweynaa, weliba dadku u hanweynaayeen, ay waxaa la hor yimaadaan dadka. 16-kii sannadood ay Sool ku jirtay mugdiga iyo dhibaatada ay ku jirtay, ee haldoorkeeda lagu leynayey, muxuu dariiqyadeeda, ee habeen walba mid afka loo soo duubanayay, wixii maanta Sool waxaa geyeysiiyey ee ugu darnaa waxay ahayd kala qaybsanaan dadkeedu kala qaybsanaayeen, ama shicib ha noqoto, ama muxuu ahaayey isima ha noqoto, ama cuqaal ha noqoto, shaydaan uu kala qaybiyey. Wax uu taariikhda u galay oo Ilaahay uu subxaana wa tacaala loo qoray ay ahaayeen. Waxay sababtay taasi maanta in dhibtii ugu weyneyd ee aad arkayseene, Ilaahayna markhaatiga ka ahaa, ummadda Soomaaliyeedna ay markhaatiga ka ahayd, ay ka dhacday Sool. Maanta waxa weeyaan waxaan arkayaa dadka Soomaaliyeed solidarity-ga ay siinayaan xitaa Falastiin. Of course in la siiyo way fiican tahay oo maanta waa waddan islaam ah, laakiin solidarity-ga la siinayo Soomaali oo dhamme ay ka xun tahay, ka murugaysan tahay gobolka Sool, bal qaarkood maanta naftooda u huri lahaayeen Falastiin. Gobolka Sool kumay qabin. Marka runta laga hadlo, in keliya oo maanta laga yaabo Soomaaliya oo Soomaalinimo dad yar ah mooyaane, inta kale Sool wixii u hiilinayay ama af uga hiilinayay ama adan uga hiilinayay waxay ku suntanaayeen inay Sool la qabiilahaayeen, ama Daarood guud ha noqdaan ama Daarood oo dhan ha noqdaan ama Harti ha noqdaan. Maantana waxaad arkaysaa dad waaweyn oo maanta muxuu ahaayey oynaya oo Falastiin u oynaya. Bal waxaan odhan karaa maanta culimada Hargeysa dadka le iyo Burco le Falastiin saasaa loo gelaya, dariskoodaanay ka hadlaynin. Anigu hadalka kama sinaysto. Anigu maanta qofka bini aadamka ah ee dariskayga ah, anigu maanta wiilka Dhulbahante hadduu maanta dulmo Isaaq dulmo ama uu dulmo muxuu ahaayey meesha la dhaho Burco ama Hargeysa uu dulmo, wallahi qofka ugu horreeya usha ku xagaya ee hadalka ku xagaya waa aniga. Soomaadan fahmidaba iyaguna culimo iyo caamaba way ka aamuseen. No problem. Nin dhintay baa la yidhi baga iyo ba'ay waa isugu mid. Laakiin maanta iyadoo taas tahay oo la daawanayo, qof weyni laga daawanayo, meel walba ummadi ka daawanayso gobolka Sool shaashadiisa, qof walibana uu jecel yahay maanta guushooda, ayaa maanta waxa weeyaan dad qofka bini aadamka ah way fiican tahay inaad true colorkiisa la ogaado. Yacnigii noohan weynaa maanta ay la soo fadhiistaan waxyaalaha qaarkood waa wax aad iyo aad iyo aad khas u ah. Dadka maanta inta bilowday iyo inta u jawaabaysaba waxaan leeyahay, horta maanta xitaa kuwiina jawaabaya ee kuwa bilaabay u jawaabaya, rag iyo dumar, I don't want inaad to mention anybody's name, uma baahna, qof kasta waa ogyahay. Laakiin dadka maanta noocaasa ee 16-ka sannadood waddankooda iyo magaaladooda mugdiga ay ku jirtay iyo dhibaatada ay ku jirtay ay celin weyday, ee 8-da bilood ama 9-ka bilood ee Laascaanood ay mugdiga ahayd ee madaafiicda lagu garaacayay ay celin weyday, ee xabaalo wadareedka Laascaanood ka dul jeexan ee bacaha looga dhigay kafanta ay celin weyday, maanta iimaan kale oo celinayaa ma jiro. Qofka bini aadamkii marka hore wuxuu ka bilaabaa inuu isagu ummadda ka xishoodo oo wuxuu la soo hor fadhiisanaya uu ka xishoodo. Naagaha iyo ragga meel walba la taagan muxuu ahaayey doonaya inay Dhulbahanto kala qaybiyaan, waxaan leeyahay adiga ayay wasaqdu kugu kooban tahay, adiga ayay kugu kooban tahay foolxumadu. Hadday Nugaali wax noqon lahayd hawd la'aantii ama harti la'aantii ay wax noqon lahayd, wax horey wax u noqon lahayd. Hawdna Nugaal la'aanteed iyo harti la'aanteed waxba ma aha, Nugaalna waxba ma aha dadkeeda la'aanteed. Dadka ku noolina waa laba magaalo oo wada dhashay oo ku wada nool. Wixii naga soo maray iyo dhibaataday noo geysatayna waan ognahay. Waxaa lay dadkii lagu xanuunsado faruhu kuma diraadaan. Haddaa attention raadinaysaan oo aad doonaysaan, naaga iyo nimanka doonayo attention inaad raadinaysaan oo ay maanta idinkaga dhegtay midnimada Harti inaad dhaawacdaan, ee aniga wiilka looxan iiga yimid ee adhigoodii iyo geeloodii ka soo cararay, ama ka iiga yimid Calowla, ama ka iiga yimid muxuu ahay Garacad, ama ka iiga yimid Gaalkacyo, ama ka iiga yimid bari iyo gunti bari gunti ka soo cararay, ama maanta Carro Warsangeli iiga yimid, baan horta dhegihiisa raali gelinaya. Marka hore kuwa dhaawac ee baaralayska noqdaan raali gelinaya, kuwa maanta qabriyada ku jira baan raali gelinayaa, kuwa maanta jiidda joogay aniga igu beegan ee aniga wejigayga ku beegan iyo cirdigayga baan raali gelinayaa. Marka hore hooyooyinka iyaga oo warka loo sido, iyadoo wiilashoodii kasoo tageen, wiilashoodii muxuu ahay kasoo tageen ee layidhi wiilkaagi waa dhinto, Laascaanood buu ku dhintay, baan raali gelinayaa. Gabdhaha asayda qaaday baan raali gelinayaa. Aabbayaasha wiilashooda waayay baan raali gelinaya oo wasakhdaas mataga wadda ka raali gelinaya. Dhammaantiin oo dhan baan idinka raali gelinaya. Anigoo magaca gobollada SSC oo dhan ku hadlaya ayaan idinka raali gelinaya. Haddaad hooyo tahay, hooyo waan kaa raali gelinaya, oo haddaad aabba tahay, aabba waan kaa raali gelinaya, oo haddaad walaal tahay, walaal waan kaa raali gelinaya, oo haddaad inadeer tahay waan kaa raali gelinaya. Ii share gareeya fideoga dhammaantiin si uu u gaadho tolkayga guud, siduu u gaadho. Maanta ha is odhanin muxuu wiilkaagii ku dhintay. Anakuu dhintay oo sharaftiinii, ciddigiisii sharaftiisu difaacayay. Dadku u difaacayana way u og yihiin. Boqolaal sharaf leh oo mageynooyina oo geesiyaala baa og, hooyooyin iyo aabbayaal baa og oo maalin walba ugu duceeya sujuud iyo salaada. Ma nihin dad abaal lumiya, iyaguna way ku dhiman jireen. Kuwa halkan joogana maanta meel walba iyo ilaa Galgala iyo Mudug iyo meel kasta way ku dhinteen. Kuwa maanta halkan ku dhintay, kuwa ku dhaawacaana cardigooda iyo sharaftooday difaaceen. Ma doonaya inaad markaa dadka noocaasa daawataan ee wasakhdu afkooda ka socota aad daawataan. Ma doonaya inaad isqoomamaysaan oo tidhaahdaan maxay wiilashii ku dhinteen. Waayo qaran baanu nahay, qaran baanu nahay, waxgeeya waxna guda. Cuqaashayadii iyo garaadadayadii iyo isimadayadii baa baxsan la. Muxuu ahaayey dadkayagii iyo mageynadayadii baa baxsan la.
Waxaan idinka raali gelinayaa dadka Soomaaliyeed baan ka raali gelinayaa, kuwa noo han weyn ee sharafta iyo wanaagga nala dul joogay ayaan ka raali gelinayaa waxaa dadkaasi ku hadlayaan. Waxaan maqli jiray qoysaan qof u waalan qosolkama dhergo. Dadka Soomaaliyeed waxaan ka raali gelinayaa personality-ga qiiqa ah ee marna halkaa u socda, marna halkaa u socda. Qiiqu sidiisaba uma baxo toos. Waxa qiiqa la yidhaahdo dabka lagu shido uma socdo toos. Maadaama uusan toos u soconin, personality-ga xunna waa noocaas oo kale. Nama matalo qofka xuni, cadowga yaga weeye qofka xuni, kayna guraa kayna kala guraa cadowgeenna ah. Ka maanta wixii halkaa ka dhacay durba ilaaway ee durba iyadoo magaalada Laascaanood dadka lugaha qaba ee caadi u soconaya iyo kuwa dhutinaya waxaa badan kuwa dhutinaya, kuwa maanta dhutinayaa badan, kuwa berihu ku jiraan baa badan, ka badan kuwa ladnaaday, kuwa ladan aan dhaawacmin, kuwa biraha sitaa ka badan. Dadka maanta iyadoo dariiqooda iyo muddo kastoo la maro wiil dhutinaya iyo wiil muxuu ahaayey dhaawacani marayo ee mali xabaalahoodii weli aanay duugoobin waxaa ku hadlaya, waxaan leeyahay akhas yaa khasaara, akhas yaa khasaaraan idin leeyahay. Gacan idin lama iman karno oo ma istaahishaan, laakiin waxaan idin leeyahay waxaan raalli gelinayaa dadkaad ka wasakhayseen indhaha iyo dhegaha aad ka wasakhaynaysaan baan raalli gelinaya. Waxaadna idiin sheegayaa maanta inaad tihiin oon idiin aqoonsannahay cadowga dadkan inaad tihiin, attention inaad raadinaysaan balde cadowga waddankan aad tihiin. Qof kastoo annaga midnimadayada burburinaya waa cadowgayaga. Qof kastoo annaga dhaawacaya midnimadayada waa cadowgayaga. Qof kasta oo maanta annaga cirdiga iyo sharafta isimada dhaqanka iyo dadkayaga ku xadgudbaya, madaxdeeda ku xadgudbaya waa cadowgayaga. Qofka annaga maanta noo kala qaadqaadaya qabiil, annagoo SSC saddexdaan lambar sidana, haddaanu kor uga baxnana Harti sidana, haddaanu uga baxnana Daarood sidan, saddexdaa magac kaliyaanu sidanaa. Daarood baanu sidanaa, SSC baanu sidanaa, Harti baanu sidanaa, SSC baanu. Wax nooga hooseeya anaga ma jiraan. Waana nala baray, iskuulka naloogu dhiga. Naagaha maanta ka dhex bunaahiyeynaya, ka doobinaya Laascaanood dhexdeeda ka doobinaya ee maanta aan joogay ee xay ahaa iyagu taagnaa markii iskuulka nursing-ka ee Laascaanood, waan idiin soo dayn doonaa isagoo documentary ah. First year-ka ee waxaa lagu dhigaa foundation year-kiisa Adnaa loogu dhigi jiray. Adna inay ahayd the first lady oo loogu diray waxbarasho Ingiriiska loogu diray, Adna inay ahayd this and that, Adna inay ahayd that and deed baa loogu dhigi jiray. Maanta dadka noocaasee joogay ee maalin walba nin iyagoo inaadeerkooda ku dulbarooranayay, ee maalin walba dhiigga wiilashooda ku duuli jiray inta afka loo duubto, ee maalin walba taagnaa qaranjabka dadkooda taagnaa ayaa muxuu ahaayey ka hadlaya social media ka hadlaya oo waxaad aragteen ee aniga afkayga aanan soo marin ku hadlaya. Maxamed Siyaad Barre wuxuu yidhi, wuxuu odhan jiray, Alla yaa raxma raaximiine, qabyaaladda hala kanfoo hala aaso. Waxaan maanta halkan cod dheer iyo cod gaaban ugu dirayaa madaxweynaha maamulka Khaatumo Cabdulqaadir Aw Cali, waxaan leeyahay, oo madaxweyne ku-xigeenka Maxamed Shiinaan leeyahay, oo guddoomiyaha baarlamaankaan leeyahay Jaamac Yaasiin, waxaan leeyahay in la xidho oo sharciga la waafajiyo dadkan erabta daran leh ood naga qabataan. Dadkan inaad dadka ka qabataan ayaan idiin diraya oo maanta midnimada dadka dhaawacaya ee maanta muxuu ahaayey wiilasha maanta guryahoodii iyo reerahoodii iyo xaasaskoodii kasoo tegey ee maanta u taagan wiilka maanta baaralayska ah eele maanta aniga muxuu ahaayey ka yimid Isku Shuban iyo Qandalo ka yimid, ee maanta marka gobolaashii ku dul ooydale haygu dul ooyin ee muxuu ahaayey aniga maanta waan rest of my life waxaan u jiifayaa jirjirka. Haddaan gabadh Dhulbahantay ama hooyo Dhulbahantay igu dulmuusanaabaynin, waan ku faraxsanay inaan baaralays ahaado. Inay dhegihiisu waxaa maqlaan baan ka xumahay, inay hooyadii dhegaheedu waxaa maqlaan baan ka xumahay, inay walaashii maqlaan dhegaheedu waxaas maqlaan baan ka xumahay, oy tidhaahdo war wixii loo hiilinayay, loo aarayay, loo dagaalamayay, la difaacayay, sharaftooda la difaacayay, maxaa kasoo jiijiile oo maxaa kasoo yeedhaya oo dad annaga naga mid ahoo waalani ay noocaas oo kale dhegahooda u wasakheeyaan. Waxaan leeyahay marka maanta waad ogtihiin qofkaan ahay. Waxaan idinka codsanayaa inaad raalli ahaataan. Tolweynow, inaad raalli ahaataan baan idinka codsanaya. Dad badan baa iga soo wacaya qurbaha: "Farduusey, waa maxay waxani? Caliyey, waa maxay waxani? Maa maxay dadkani?" Anigu dadka rabeeye ma ihi, soo ma idin garanin. Dadku waxa weeye qofka ama isagaa naftiisa isu qabto, self discipline leh oo rabaayad leh oo akhlaaq leh oo israbeeya. Qof baa khalad samaynaya, 22 qof baa usoo jawaabaya. Kuwa soo jawaabaya waxay u qabaan inay wanaag samaynayaan oo ay muxuu ahaye wanaag samaynayaan. Intii la sameeyey in ka daran bay ku dhiiqaysanayaan, inay waxna tarayaana way isu qabaan. Qofkii qabiilkiisa lasoo qaadaba korontaa ku dhegaysa. Maxaa kala tihiin? Haddaad wax kala tihiin, maa wax isu qabata, maa wax noqotaan, maa wax noqotaan? Inkaar Allaha idinku ridee. Haddaa wax tihiin oo qabiilkiina keliya wax yahay, Waa adiga adigu faanaya, waxaadan ahayn sheeganaye, maad wax noqotid? Maxaad wuxu noqon weyday? Qabiilkaagu keligii wuxu noqon waay. Maxaad midnimadan sida marada ku toltolana 8da bilood jirka ah ee intaasoo dhan muxuu ahay dadkoo dham ixtiraamayo lagaa siiyaayood? Haddaad doonaysa inaad waalato, orado adigu waalo, waasha idinku orda oo mara dariiqyada waxaa rabtaan ku hadla. TikTokta intaad tagtaan dharka dhigta. Haddaa attention sii ka raadinaysaan, haddaa view raadinaysaan, TikToktaa la tagaa, waa la waashaa. Orda waasha. Halkani meel lagu waasho maaha. Meel maanta agoonkii shalay aabbihii la dilay jooga weeye. Meel maanta hooyooyinka weli raggoodii ka maqan yihiin oo isweydiinayaan waxay ku maqan yihiin weeye. Meel maanta murugada iyo farxaddu iska rab socdaan weeye. Meel maanta guryaheeda dhinacna daloolo dhinacna waxaysan yahay weeye. Meel maanta weli qabriyadii la booqanayo weeye. Meel u baahan naag iyo nin nacnacle ma aha. Ma aha meel naag iyo nin nacnacle u baahan oo matagaya hunqaacaya, meel u baahan maaha. Wallaahi bilaahi tallaahi, shaarkaan ka saarayaa, waan duddadayaa maanta, laakiin shaarkaan ka saaraya wixii hadda ka dambeeya dadka haddii la qaban waayo oo sharci loo samayn waayo. Maanta waxa weeyaan wixii anaga wiilashayadu ku dhinteen, horena uu mageyradu 200 oo nin ugu dhimatay, madaxa loogu duubanayey, ee maalin walba reer la xidhxidhayey, oo marka ka Jaamac Siyaad la dilo Bahar Same loo xidhxidhayey, oo marka ka kale la dilo qabiilka kale loo xidhxidhayey, oo marka ka Bahar Same la dilo Qayaad loo xidhxidhayo loola yay wax idinka dhexeeyeen oo iyaga sanka laysu gelinayo, qabiil laysugu gelinayey. Maanta muxuu ahaayey xor noqotay ee nin waliba culimadeedu bannaanka u bixi weyday, ee salaad fajarka soo tukan weyday, ee muxuu ahaayey nin waliba iyadoo saa rag u hor fadhiyo lagu hortoogan jiray, iyadoo maanta albaabada nabad iyo farxad u furatay oo ilowday, doonaysa inay ilowdo Naascaanood maanta nabarada ku yaalla. Waxaa lagu dhayayaa maaha bandagena, maaha iodine maaha. Waxaa lagu dhayayaa maanta waa midnimada dadkeeda iyo midnimada Harti oo dhan baa lagu dhayayaa. Waxay maanta ku ilaaweysaa madaafiicdii qabriga hooyaday. Saddex generation baa Laascaanood ku aasan. Hooyaday baa ku aasan, hooyadeed baa ku aasan, awowgay baa ku aasan, awowgay aabbihii baa ku aasan. Qabriyadoodii baan tegi kari waaye oo muxuu ahaye shaabashuutar saa dusha uga saarnaa. Qabrigii waalidiintaydu ku aasnaayeen, xabaalihii waalidiintayda ayaan tegi waaye. 2 months ago baan tegi waaye. 8 bilood baan ku suganaya Laascaanood. Dagaalkoo 2 wiig socdaa nimid, ma booqanin hooyada iyo waalidiintaydii. Waxaan u booqan waayena madfac baa dusha ka saarnaa. Maanta kumay iman bacda laab, kumay iman iisi. Dhiigga wiilashayday ku timid. Qaar baan saddex goor jidhkooda kala aasay, qaar baanan garanayn markii qabriga la gelinayey. Rag baa dhintay baad maqasheen keliya, intaasaa dhimataad maqasheen, laakiin say ku dhinteen iyo say ku tageen qofkii gacanta ku hayay unbaa og. Qofsay ku tageen waalidiintooduna ma arag, kuway qabeenna may arag, ubadkoodiina may arag. Saaxiibkiisii uu ka dhintay ee uu dhinac jiifay iyo kuwii loo keenay caafimaadka uunbaa og say ku tageen. Raggii maanta shahaadada ay loo qabanayay ka fooryeelayey muxuu ahay waddankoodii inay xoreeyaan, marka la yidhahdo ashahaado ashahaadanaya, ashhadu an laa ilaha illa Allah, ashhadu Muxamad rasuulullah, alxamdulilah, waa haddaan dhimanayo iyada oo Laascaanood xor tahay ku tegayey ee saa ku tegey. Maanta inay naaga ka tanaq tanaqleeyaan magaalada dhexdeeda oo ay doonayaan inay kala guraan dadka maanta halkan ku nool, ay kala guraan oo ay midnimadooda miro muxuu ahay maanta usoo dhalatay, ee weliba qurunkaasi ku hadhay rag iyo dumarba ay la taagan yihiin social media. Waa edab daran tihiin. Ilaahay ha naga kiin qabto subxaanahu wa tacaala aan idin leenahay. Rabbi subxaana wa tacaala idinka codsanaya, ayaan ka codsanaya, waxa aad la wareegaysaan iyo sharka aad la wareegaysaan gondihiina Allaha ka dhaliyo, gondihiina Allaha ka dhaliyo. Wax aydan sharaf lahayn oo aydan xishoonaynin. Maanta hadday intaasi idin celin weyday oo dhiigga wiilashiinu idin celin waayey oo tolkiis idiin soo gurmaday aan weligood Laascaanood arag oo maqlin oo ilaa iyo Hawd guntii, ilaa iyo Bari guntii, ilaa iyo meel kasta halkaa isaga yimid, haadhe, hadday maanta taasi idin celin weyday oo sharaf idin celin weyday oo midnimadu idin celin weyday oo maanta dhibaatada taallaa idin celin weyday oo muxuu ahaye nabarada Laascaanood ku yaallee midnimada lagu dhayayaa idin celin weyday, waxa idin celinayaaba ma jiro. Iimaan aad leedihiinna ma ay jirtaba. Rag iyo dumarba baan sheegaya anigu, dhammaantiin baan sheegaya. Rag baan arkaya qowlalada ka xumbaynaya. Qof waliba wuxuu afkiisa ku shaqaystay isagaa iskale. Hadduu qaladku qof ku kooban yahay, maa la daayo. 12-ka maanta cayaar ha tumatee, waxay doontaa ku hadasho. Qofku hadduu waalan yahay, ma qofka afkiisa la xukumaa? Anigu uma qabo qof miyir qaba waxaa inuu ku hadlo. Anigu uma qabo qof xishooda oo mustaqbal aaminsan inuu waxaa ku hadlo. Anigu uma qabo qof cadow u shaqaynaya mooyaane. Waa ereyada ay isticmaali jireen. Waxaan xusuustaa iyadoo Hargeysa uu ka hadlo nin wasiirka warfaafinta oo Dhulbahanti Oo u jawaaba nin wasiirka warfaafinta ahoo Puntlandihi, uu u jawaaba nin wasiirka warfaafinta ahoo Xamar jooga oo Dhulbahantii, oo saddex nin oo Dhulbahantii isu jawaabaan baan garanaya, oo saddexdaba saddex maamul u kala shaqaynayaan, midna Dhulbahanta faa'iidadiisa wadin, midna Laascaanood muxuu ahaaye ku hadlin, codkeeda ku hadlin, ee mid waliba nin soo dirsaday baan garanaya. Maanta naagaha iyo nimanka halkan ku hadlaya waxaan leeyahay saddex kuwii baad ka dhigan tihiin, kuwii baad ka dhigan tihiin. Wax runta idiin sheegaad weydeene, waxaydaan ahayn iyo wanaagaydaan istaahilin baa laydinku ammaanay qaarkiin, mana aad istaahishaan. Dadka maanta taagan inay maanta kala guraan ummadda, iga fur albaabkaas, inay maanta kala guraan dadka oo wixii lagu xanuunsadaya, dabkii lagu xanuunsado faruhu kuma diraadaana, oo maanta taagan inay magacyo u kala bixiyaan, oo maanta taagan qofkii xataa muxuu ahaay gabadh fanaanada ooyeysa ila soo hadashay oo waxaa lagaga sameeyey Garoowe aanan maskaxdaadu keeni karin, maskaxdaadu keeni karin. Waxyaalaha qaarkood markaad adigu kor u qaaddo adaaba ceeboobayaba. Anigu maanta waxyaalaha haddaan ka hadlo, I believe inaan anigu naftayda ceebeeyeyba, laakiin dadkaasaanan waxaan dhegaysan kara ahayn. Laascaanood baanan rabin iyo Sooriya Sanaag iyo Cayn inay dadkaasi muraayadeeda ka muuqdaan. Waxaan leeyahay dadka markaa waxgaradka ah ee jira ee jooga, waxaan leeyahay ama harti weyne ha noqdaan, waayo kubaddani maalin walba meel bay soo socotaa, maalinba meel bay soo socotaa. Waxaad arkaysaa qaar muxuu ahayey odhanaya dadkaanu shalayto muxuu ahayey toliimada ugu waxaynaynay saasayna leeyihiin. Ma hal qofoo isagu marada madaxa ku sita baa na matela? Annaga nama matelo, mana odhan kartid. Meel kastay ku dhimanayaan raggu oo ku dhimanayeen. Ma aha markaad aragtaan qof aan naftiisana ixtiraamayn, naf bini aadana kalena ixtiraamaynin, inaad maanta ku xadgudubtaan cid kasta ma aha, oo aad gabdha ku xadgudubtaan ma aha. Markii horeanay waxaagu meel jirin, markii horeanay waxaagu meel jirin. Marmarsiiyo qofka doonaya ee halkaa matagu taagan yahay ee isagu iscelcelinaya, matagiisa celcelinaya, marka uu maqlo hadalna dadka ku odhanaya ku matagayo, edab yeelo, edab yeelo. Qof kasta oo midnimada Harti meel kaga dhacaya, hadduu yahay siyaasi iyo hadduu yahay shicib, mid walba, wallaahi bilaahi tallaahi, waa maalintii dhagaxa lagugu dilayey. Maanta dhagaxayagaa mida oo codkayagaa mida oo carafkayagaa mida oo gacantayadaa mida, oo inaanaan dib u yeelaynin waxna kala qaybiya, oo inaanaan dib u daawanaynin oo aanaan daanka dadbaynin. Ee cod dheer iyo cod gaaban baan, geed dheer iyo geed gaaban baa laydinku fuulaya. Wallahi yeelayo, cod dheer iyo cod gaabanba waa loogu sheegayaa. Hadday ku edabsan waayaanna in sharciga la waafajiyo weeyaan, tuka baalcad inay noqdaan weeyaan. Haddaad sacabka u garaacdaan qof kastoo xumaan sameeya oo dadku sacabka u garaacaan, soo isma odhanayo qofkani waad saxan tahay. Haddaanaan qolo ku foognayn, haddaanaan dhiig faraha gelin, walla waanaan fadhiyi karin. War waxaa midnimadeenna dhaawacaya haddaa maalin walba sacabka loo tumo oo hiirow qofka lagaga dhigo oo lagu soo dhoweeyo oo lagaga aamuso oo aan si fiican loola hadal, cay wax ma tarto. Qof muxuu ahay caynaya ma aha, wax ma aha. Waxaa la doonayaa waxa weeyaan dadkaas in meel looga soo wada jeesto, waxgaradku meel uga soo wada jeestaan. Haddii ummadi dhashayna dee ummadda dhashay ha qabato. Annagu kuwiina dhashay aanu nala dhashay daaya, kuwaanu dhalaana qabanaye. Waxaan leeyahay dadka muxuu waxgaradka ah ee midnimada iyo dadkan arrinkooda og, waa inaad ummaddan wax ka qabataan. Naaga iyo niman is-eryanayo maalin walba dhegaha dadka ka wasakhaynaya oo ka farxinaya cadowga ummadda oo waxay doonaan u doobinaya, ma aha inay qof caynayaan oy qof u jawaabayaan, ma aha. Anaa halkaa ku sida midnimada Harti, anaa u hooyo ah, anigaa u aabba ah oo tadaarood u hooya u aabba ah. Soo maadan fahmin? Wallaahi inaanay soconayn waxaasi, ma soconayso. Qof intuu marka marad meel isu dhigo la yidhahdo hiirow baa tahay ayaa ummaddan waalay, igu sawir beena baa waashay, dabeedna inta la boodbootiyo hadhowta dadka kuma tagaa. No, no, ma soconayso. Xanuunkeedii baa nagu yaalla, oo xabeebteedii baa nagu taalla, oo cagadaalkeedii baa nagu yaalla, oo inta halkaa wiil nooga dhimatay, inta nooga dhaawacantay. Caawa haddaan fekero wax ay ku dhinteen aan ahayn qabiilkaasaa tahay oo xoog baan waxaaga ku qaadanaya, ma garanayo. Wax aan ka haystaa maanta ma jirto. Wax aan maanta ka haystaa reer Sheekh Isxaaq ma jirto. Waxa laga haystaa gobolkani uu ka haystaa ma jirto. Waxaan iidaa dhulkayga dadkaygan miyaa jirtay ku dagaalameen wiilashaasi? Waa maya. Kuwa maanta doobinaya shalay Laascaanood bay joogeen oo laga kaxeeyey, soo maha? Maanta waa kuwa soo doobinaya. Dal lagama hayo oo dad lagama hayo oo dunyo lagama hayo, waxaan maxbuus ahayn lagama hayo. Edabdarooday oo isagu dad xasuuqayay.
Maanta waxay u doobinayaan soo gardarrada gardaradeedii maaha. Kuwa maanta u shaqaynaya marka waxa weeye kuwa maanta waxaa ku hadlaya, kuwa maanta u shaqaynaya weeyaan. Dadkuna wuxuu eeday in la kala xishoodo, runtaynu la kala xishoonnaa, lala kala sidii run loola kala xishoonaya wuxuu waddankani ku tegay weeye, sidii run loola kala xishoonaya waa wixii mageynada lagu laayay weeye, siduu dadkan u xishoonaya waxaa 600 oo carruuri ku agoomowday weeye, siduu ugu kala xishoonaya runta waa waxa maanta 600 oo wiil xabaalaha u hurdaan ee toban tobanka lega laysugu dhigay. Yeelina mayno, garaad baanan ka yeelayn, oo cuqaal baanan ka yeelayn, oo waxgarad baanan ka yeelayn, oo siyaasi baanan ka yeelayn, oo naag tanaqtanaqlaanan ka yeelayn, oo nin baanan ka yeelayn. Wax laga yeelaya ma aha. Harti maanta waxay halkaa ugu dhinteen oo wiilka yare Warsangeli oohintayda ugu hormaqlay oo halkaa uga soo cararay isagoon aqoonin Laascaanood, in maanta midnimadooda halkaa lagu beerayo dad maanta usoo tafaxaytaan oo meel kale laga soo diro, das yeeli mayno, ma yeelayno. Annagaa soo jeedna, annagaa soo jeedna, annagaa soo jeedna. Qofka bini aadamkii haddii doonayo inuu cid taageero, sharaf iyo wanaag buu ku taageeraya waxqabadkiisa. Maalin walba dad qof awrku markuu doobiyayo kaadida isku saydhayo, ciyaarka waa qaniinaya oo hasha waa qaniina oo geela waa dad noocaa behaviorkoodu yahay oo noloshoodu tahay. Yeeli mayno annagu wixii aanu ku dhimanay, aanu caruuraha iyaga iyo guryaha iyaga uga soo tagnay, caguhu noogu daaleen oo aanu intaa u taaganahay, welina u taaganahay, stiil u taaganahay, boogaheeda dhayayno. Yeeli mayno, ma yeelayno in dad muxuu ahay waalani wasakheeyaan. Yeeli mayno, ma yeelayno, lama yeelayo, mana burburin karaan. Dameer ciyeyna kama duwana, dameer ciyey weeye, dameere ciyey weeye, rag iyo dumarba. Qaar baa is odhanaya qabiilkaagaa la soo qaaday hadal, markaasay matag sii daynayaan. Rag baa la odhanaya, markaasuu qabiil dhan caynayaa. Halkanaa la yeelay, qabiil dhan baa la caynaya. Ha, annagaa soo daysana, annagaa yeelayna, annagaa difaacayna. Orda sida dameeraha intaa xera isku xayrtaan dee qayliyo ciya ile intaan ba idiin hadhay, wax kale idinma hadhine. Wax idin edbistay, wax idin rabaysta toona idinkama dambeeyaan baan u malaynaynaa. Annaga magaca iyaga ma dilaysaan, cod dheer iyo cod gaabanba. Waxaan raalli gelinayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed wixii dhibsaday. Waxaan raalli gelinayaa dadkii qaadhaan iyo quudba nala dultaagnaa, haddeerna nala dultaagan ee turka aanu nahay. Waxaan raalli gelinayaa kuwii ilaa iyo halkaa wiilashoodii iyo gabdhahoodiiba noogu soo diraya, maalin walba taagan ee wanaagga iyo sharafta nala ag taagan. Waxaan raalli gelinayaa hooyooyinka iyo aabbayaalka telefoonka nagala socday saa u eegaya, Laascaanood maxaa la yidhi, Buuhoodle maxaa la yidhi, hebel maxaa la yidhi, hurdada uga tagtay ee dhiikarka iyo macaanku ku wada dhacay. Raalli ahaada dad waalan. Weli jeelal maanu dhisan, weli jeel baa waxaanu ka soo baxnay dagaal, welina jeel maanu dhisan, welina maanu dhisan dadka waalwaalan meesha lagu xidho. Meesha dadka waalwaalan lagu xidhayey maxaabiistii dadka ku aadiyadoonaysaa noogu xidhan. Markaa jeelkii dadka waallaa ee dadka caadigaa lagu xidhi jiray weli maanu dhisan. Dadkaa jeelashaanu u samaynayna waa markaan jeelashu dhammaadaan baa lagu xidhi doonaa. Soo maydun garan? Marka waad ogtihiinoo 2 bilood baanu ka joognaa dagaalkii, 25-kii August bay ahayd. Soo maydun garanin? Maantana waa Oktoobar, bil iyo maanaan 2 bilood weli maanaan gaadhin. Tolkayow, raalli ahaada, ma nihin annagu dadkaasi, raalli ahaada. Soo maydun garan? Raalli ahaada. Qurba haddaad joogtaan iyo qaran haddaad joogtaanba raalli ahaada. Waxaa ku tabcateenna waa meesh, waxaa ku tabcateenna waa meeshiisii. Soo maydun garanin? Dadkana waxa weeyaan dadka waxyaalaha commonka la qoraya markaan arko, ma istaahishaan waxa inay dhegihiinu maqlaan. Waa run, ma istaahishaan. Wixii aanu ku baanee ku hoognay ee aan nagaga soo gurmateen annagoo 25 casho la rafanaynay ee aan noogu dul timaadeen, waxa weeyaan maanta inaad maqashaan haddana oo aa weliba annagii naga maqashaan, raalli ahaada. Kuwa Dhulbahante ee maanta maqan ee niyaddu ka jabtay ee aan ogahay wada muraara dilaacsan, waxa weeyaan meel haddaydaan uga soo wada jeesan waxaa iyo wax ka mid a iyo wixii hore aad ogeydeen baa dhacaya. Meel inaad uga soo wada jeesataan baa laydinka baahan yahay, insha Allahu tacaala. Dadkaa inaad meel uga soo wada jeesataan baa laydinka rabaa. Haddaad se maanta qolalka ka buuqdaan oo WhatsAppyada ka buuqdaan, waxaad soo kordhinaysaan ma jirto. Marka intaa keliyaan maanta usoo galay. Waxaan idin leeyahay dadkaas haddaa maqasheenna maydun maqal, haddaa aragteenna maydun arag. Waxa weeyaan Laascaanood waa Laascaanood, Sooriya Sanaag iyo Cayn waa Sooriya Sanaag iyo Cayn. Daraawiishtii ku noolaydna way nooshahay. Libaaxna intuu bilbushu ku taal bahalma cuno. Waxa weeyaan haddaad dadkaasoo kale aragtaan, weli dadku markuu dagaal galo waxyaalo badan baa maskaxdooda ku dhaco, waa ogtihiin. Muxuu ahaayey, maanaan weli dhakhaatiirtii iyo maanaan jeesan.
Weli dhaawac baanu ku jirnaa. Marka dadkaasoo kale haddaa aragtaan, ku tiriya kuwii dagaalka ku waxyeeloobay, maskaxiyan ku tiriya. Inta la helayana, insha Allahu tacaala, si fiican cusbitaaladii iyo dhakhaatiirtii psychologistka ah loo yeedhayo. Dee haddaa aragtaan oo duulduul idinka soo gaadho, dulqaata, dulqaata oo iskiib gareeya oo muxuu ahay markaa telefoonkiina ku aragtaan isdhaafiya. Intaan baanu idin odhan karnaa, ma wax kalaan idin odhan karnaa jirno? Idinma odhan karno. Annagu waxaa wax ka weyn oo goolka iyagu maaha waxaas, waxaa wax ka weyn baanu ku jirnaa. Dadka iyaga saanu dhibaatada uga saari lahayn baan ku jirnaa. Boogaha magaaladeenna saan u dhayi lahayn baan ku jirnaa. Dee muxuu ahay dhaawaceenni saan u dhayi lahayn baanu ku jirnaa. Hooyooyinka dhibaataysan ee muxuu ahay agoomoobay tay u dhibaat baanu ku jirnaa. Carruurteennii agoomowday baanu meeshaan u caawin lahayn ku jirnaa. Muxuu ahaayey saanu difaaceen iyo magaalooyinkeenna securitygooda u adkayn lahay baan ku jirnaa. Kuma jirno annagu wax qaylinaya iyo wax bilaa camal ah iyo wax waalan oo meelaha taagan oo dariiqyada taagan oo qaaqle. Kuwaasoo dhaaranayaana xataa ku jirin. Waxay u dhaaranayaan ha la arko waxay samayn karaan. Ma fahmaysaa? 2 bilood iyo ma gaadhin markii halkan hanjabaadii wax walba nalala dul taagnaa iyo madaafiicda. Maantana aaway? Annagaa gacanta ku hayna madaafiicdii. Shalay qorigii nagu soo fooraray ee maalin walba guri lagu duminayey, maanta annagu qorigii oog buu saa ugu fooraraa. Bac baana afka kaga xidhan oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, bac baa afka lagaga xidha. Soo maadan garanin? Odhan mayno maanta shalay baa anaga nalagu ridayey, kii laftiisii koodii laftiisii laga furtaye kuridaadna odhan mayno. Nabadgelyaan rabnaa. Hadday iyagu maanta kibir soo doontaanna, tii hore unbaa la maraya, wax kaloo la marayaa ma jirto. Muxuu ahay markaa waxaan leenahay sheekadaasi daday u taalla ma jirto, ma nihin daday u taalla sheekadaas. Maanta dadkani say boogahooda u dhayan lahaaba bay ku jiraan. Dadka meelaha ka tanaqtanaqlena dad hawshaa ku jira ma aha. Intaasaan idinkaga tegaya, waan idin salaamayaa. Idinka laftiinu raalli ahaada. Waxaasoo kale markaa aragtaana raalli ahaada, insha Allahu tacaala, raalli ka ahaada dhammaantiin oo dhan. Waxaad gobolka Sool haddeer ka sugayseen ma aha, absolutely ma aha. Wax maanta dadka jooga laga sugaye ma aha. Wax dad weliba laleeyahay waa public figure laga sugaye ma aha. Laakiin shimbir waliba codkeeda cidaa. That's the only word aan kusoo gabagabaynayo. Qofku wixii caqligiisa ku jiro, caqligiisu yahay unbuu hadlaa. English wuxuu ku maahmaahaa "Think out of box, think out of box." Maanta wax kasta maanta hadduu qof yidhaahdo, waxa weeyaan waxa aan haystaa ka weyn, waxa aan haysto ee 8 months ago aanan haysan ayaa iiga weyn. Ilaahay subxaana wa tacaala aayad buu korkeenna saa u saaray. Culimadeennaan tahajudka tukanaynin, tahajudka masaajida tegayn oo subaxa tegayn oo cishaha tegayn, oo maanta nabadgelyo guryahoodii iyagoo ku nool u aadi waayey. Wax maanta ay cid ka haysteenna ayna jirin. Waa imtixaan uu bini aadamku soo maro. Maantana waxa weeyaan alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waad ogtihiin heerkii joogaan. Ilaahay baan ugu mahad celinaynaa. Wixii kibrana Ilaahay subxaana wa tacaala baa madaxooda dhulka ku dhufanaya sida ugu dhuftay. Soo maydu fahmin? Waxa Ilaahayna siiyeyna ku faani mayno. Muxuu ahaayey, social media kama bararaclaynayno. Wixii Ilaahay na dhacayna qadar Allah maa shaa facal. Waxa maanta la haystana alxamdu lilah rabbilcaalamiin baanu leenahay. Waxa soo socdana shar oo dhan baanaan rabin, colaad baanaan rabin, wiil Soomaaliyeedoo wiil Soomaaliyeed maxbuus u ah baanaan rabin, wiil Soomaaliyeedoo wiil Soomaaliyeed ku faano dilkiisaanaan rabin. Ilaahay baanuna markhaatiga gashanaynaa. We don't want anybody inuu yidhaahdo, "Ah, waa runtaa." Kaama doonaya adiga, Ilaahay baan ka doonaya, isagaana iga hadlinaya. Dadka meelahan ka hadhadlaya nacnacle waxba kama soconayaan. Waxaas xaqiiqaday wax waliba tegayaan. There is a days iman doona haddayna adduunyadu gadoomin oo qof waliba dib u eego wuxuu yidhi iyo wuxuu maanta ku hadlayu bakleeyahay. Laascaanood nin kastoo faanay oo maalin madfac kor u qaadoo yidhaahda, "Maxaa tidhi? Dee maanta waa lagu ridayaa," maxbuus buu u yahay. Waxna meeyeerina way soo dhawaysi. Kii faanay oo waan matagaayo, waan liqaayo, waan burburiyaa odhanayay, maanta maxbuus buu yahay. Isqusha ma geli karaa? Biyo ma laysiin karaa? Reerkaygii ma wici karaa? Waa la wanaajinaya, lamana dilin, lamana yeelayo. Allaha subxaana wa tacaala taa sameeyey ayaan anaguna ka xishoonaynaa oo aanu maraynaa wixii uu yidhi mara. Noo faan, noo qabiil, noo cuqdad, noo nothing. Intii aabbayaalihii waa leeyihiin, inta kalena berri way agoomoobayaan, waayo adduunkani ma sii jirayo. Ma fahmaysaa?
Qofkii dhibaato geystana ciduu doonama haadaysay ku dambaynaysaa. Marka dadka noocaasi rabeeyeen ee kusoo dhex barbaaray, systemkooda kusoo dhex barbaaray, waxaan leeyahay sida systemka waxa weeyaan dhaqan celis baa laydiin samaynaya. Halkan waa laga tirtiray wixii edabdaroon jiray iyo wixii dadka dhibaatayn jiray, soo maaha? Idinka laydin tirtiri maayo, dadkan baad ka dhalateen, laakiin jeel dhaqan celisaa laydiin samaynayaa, waayo behaviorkoodii baad ka hadlaysaa. Laba dad iscaayaha magaalada ka jiri jiray, xisbiye iscaayaha ka jira, muxuu ahaaye, waad arkayseen ninkii maalin walba koodka la buurayay markii xisbiyada loo waxaynayey, waad arkayseen inamada, muxuu ahay, ninka la dhaho xildhibaanka Barkhad Batuun, waa tii la dilay, waa tii la garaacay. Qofku maxaa ma diidi karo? Markaad qabiil u shaqaysid waxba ma diidi kartid. Waxaa lagu odhanayaa qofkaa cay inta lagugu shubto, pay as you go. Waad caytamaysaa, waad hadlaysaa, qof baad difaacaysaa, wixii baad ku tegaysaa. Dee haddaad waxaa kusoo dhex barbaartay, waxaad kusoo waxaysantay, wixii baad ku tegaysaa. Dhaqankaasoo kale dadka kusoo barbaaray ee magaaladan ku nool, waxaan leeyahay dhaqan celis baa laydiin samaynaya. Meelo lagu dhaqan celiyo oo rabaayadda caadiga dadka lagu bara waa in la geeyaa dadkan. Nothing else, wax kale loo odhanayaa ma jirto. Halkan kale qaybin iyo hadal kale toona loogama baahna. Marka aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Fideogana ii share garaya inta jecel wanaagga. Waxaan doonaya inay dadkaas hooyooyinka iyo aabbayaasha iyo walaalaha raaligeliyana u tagto, kuwan khaladka walaaqanayana u tagto. Aad baan idiin salaamaya. Gobonimo iyo guul iyo gobonimo aan idin leeyahay. Reer Falastiin aanu ducayno. Salaamu calaykum waraxmatullah.